Kulanka oo ahaa mid mas'uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ay bulshada kula wadaagayeen howlihii maamulku qabtay 100kii maalmood ee ay talinayeen ayaa ugu horeyn lagu soo bandhigay waxyaabihii uu qabtay maamulka, iyadoo muuqaal ah kuwa oo laga xusi karo hagaajinta miisaaniyadda dowladda hoose, nidaamka maamul wanaagga, wax ka qabashada bilicda magaalada sida furidda wadooyinka xirnaa, dhismaha wadooyin burbursan iyo xoojinta amniga iyo wada shaqaynta maamulka degmada iyo laamaha amniga, taas oo wax weyn ka bedeshay amni iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, saraakiisha ciidanka booliiska iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo isagu sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabihii maamulku qabtay, kuwaas oo qayb ka ahaa ballanqaadyadii uu ka dhawaajiyey xilligii ololaha doorashada, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Amniga degmada, runtii amniga degmada alxamdulilah rabbilcaalamiin sidii hore aad iyo aad buu uga fiican yahay, waqti badanna waa la geliyey. Laamaha amnigaa si gaar uga mahad celinaya arrintaas. Waxaan odhan karnaa waxaan gaarnay ama waxaan qabannay muddadii aan joognay inaan annaga iyo laamaha amniga wada shaqayn buuxda aan yeelanno. Sidoo kale waxaan isbeddel iyo dib u habeyn ku samaynay amniga xarunta degmada. Runtii arrimaha bulshada xoogga iyo dadaalka socda inta badan dee lafdhowr bay u yihiin. Waaxdaas waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inay ka mid noqoto waaxaha sida adag hadda u shaqaynaya, oo runtii arrimo bulsho marka la yihahdo bulshada dhan baa ku tiirsana waaxdaas. Waxa badan ee la qabtay ee aan kasoo sheekayna in badan oo ka mid aha ka qusaysa waaxda oo ay ku tiirsan tahay. Xagga waxbarashada iyo caafimaadka, arrimaha caafimaadka waxaan is leenahay degmada iyo iskuma dheelitirna caafimaadka ka jira. Dadaal xoogganna waa ugu jirna wasaaradda caafimaad oo la kaashanayna iyo degmaduba. Runtii dadaal qof bini aadan intuu bixin lahaa baa lagu waday, maasha Allah, waana rajaynayaa in lagu guuleysto meesha loo socday la soo gaarsiiyo. Marka arrimaha caafimaadka dadaalka xooggan oo lagu hayo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu baryaha soo socda kasoo dhalaalo bulshada Gaalkacyo waxna u taro. Arrimaha waxbarashada annagoo la kaashayna wasaaradda waxbarashada waxaa noo socdaa runtii wadahadallo la xiriira heerka waxbarasho ee dowladda hoose ay xaq u leedahay.
Kulanka ayaa sidoo kale bulshadu su'aalo ku weydiiyeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, iyagoo dhanka kalena talooyin u soo jeedinayay. Maayirka degmada Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa bulshada kaga jawaabay 25 su'aalood oo dhammaantood ku aadanaa sida maamulka degmadu ay u wajahayaan caqabadaha ka hor iman kara. Gunaanadkii kulanka waxqabadka 100ka maalmood ee dowladda hoose oo ay ka hadleen xildhibaano iyo wasiiro, kuwa oo bogaadiyey waxqabadka muuqda ee ka jira Gaalkacyo iyo dadaalka maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle.
Barakacayaasha deeqdii loogu talagalay lagu gaarsiin doonaa insha Allah. Mas-uuliyad baa naga saaran, diyaar baan u nahay inaan qofkan xaq.
Intaa ka dambeeyey hal gacan baan noqonay oo midaysan. Intii guddoomiyuhu dooranay iyo guddoomiye ku-xigeenku markii shanaad oon Gaalkacyo imaado weeye. Bil walbana inaan mar imaadaan isku dayaya oo intaan la qaban kara la qabto lana shaqeeyo. Sababta waxa weeyaan waa muraayad u ifaysa Galmudug oo dhan, ilbaxnimo ku dheehan tahay, wax isku quurid ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, kartiyo ku dheehan tahay, waxqabad ku dheehan yahay. Wuxuu u baahan yahay in qof waliba uu dhinaca ka qabto.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa isagu horay u ballan qaaday in wax kastoo ay qabtaan ay la wadaagi doonaan bulshada, waxaana kulanka caawa uu qayb ka yahay ballanqaadyadii maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo kaa oo lagu soo bandhigay waxqabada muuqda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.